Ku dhowaad 100 macalin oo wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulada gobolka Galgaduud ayaa tababar xirfadooda sare loogu qaadayo loogu furay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa warkan inoo haya wariyaheena Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Hay-adda Iftiin oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha waxbarashada islamarkaana ka howlgasha bartamaha dalka ayaa magaalada Cadaado tababar ugu soo gabagabaysay in ku dhow 100 macalin oo ka kala socday qaar ka mid ah iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Cadaado, kuwaas oo la barayo habka macalimnimada. Munaasabadii gabagabada tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dhanka maamulka Galmudug. Cismaan Macalim Geelle oo ka tirsan hay-adda Iftiin ayaa faahfaahin ka bixinaya tababarkan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay waa barnaamij muasasada Iftiin ay soo diyaarisay. Waa barnaamij la qaban jiray, laakiin sanawaadkii lasoo dhaafay maaragtay hakad galay. Waa barnaamij aan qaban jirnay bilaha ayaam al adxaa almubaarak. Barnaamij aan ugu talagalnay macalimiinta inay fursad ayaguna ku wada sheekaystaan, isku helaan, tawciyana loo suubiyo, maaragtay, si ayagu arday hortaagnaayena daaleen, bal ayagana in macalin daaliya maaragtay in la helo. Runtii hadafka barnaamijka intaasuu ahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaas ka hadlay.
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in la qabto muxuu ahaaye trainingadan ama seminaaradan oo kale oo lagu kala faa'iidaysanayo. Sidaa ogsoon tihiin male muxuu ahaaye bini aadamka marka la abuuray waxa loo abuuray waa khaliifatan fil ardi inuu yahay, waa inuu horumar kusoo kordhiyo, waa inuu islaax keeno, waa inuu taqadum. Waxa lagu gaari karaana intaasoo dhan waxaa weeye aqoonta.
Waxaad uga weynaa aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa horta inaan ogaano marka hore mucallimka mutamiiska aan sheegayno muxuu yahay, halkaas laga fiirinaya. Meelaha ugu waaweyn oo mucallimka laga fiirinaya waxaa ka mid ah mihnada ama xirfadda uu ku shaqeynayo mucallimnimo, uu dadka barayo, wax ku barayo, inuu horta asagoo aqoon u leeyahay, una tababaran yahay, una diyaarsan yahay.
Waxayna muhiim iigu tahay oo halkaaniito aan maanta tababar kasta iiga muhiimsan yahay waxay tahay dad khubaraha nagala soo qayb galay, ustaadkeena maasha Allah Ciise Abshir Axmed, wax badanaa ka qaadanay oo naga maqnaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.